Beenasaad male ayay Soomaalidu tidhaahdaa, warkastoon xaqiiqada ku salaysnina waxau noqdaa mid si dhib yar usoo fashilma. Diranayaasha xisbiga Kulmiye ee niidadjabka iyo diyahaalka shalay toole ka qaaday guulihii la yaabka lahaa ee xisbiga isbedeldoonka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay ayaa waxay malaawaaleen oo isku gegeeyeen filim kooban oo macmal ahaa. Filimkaas oo dhaleecayn xisbiga Wadani loogu raadinayay ayaa waxaa lagu yidhi waxaa taageerayaal magaalada Muqdisho jooga ay taageereen guulihii xisbiga Wadani gaadhay. Waxaa arrinta noocana soo malaawaalay oo ka dambeeyey Cabdi Yuusuf Ar oo ah ganacsado qayb ku leh shirkadda daabacadda samaysa ee Sagal Jad. Wuxuu Cabdi Yuusuf Ar hore u daabacay warkan oo kale ah oo been isaguna ahaa, laguna daabacay wargees laga leeyahay waddanka Kenya, kaasoo lagu sheegay in madaxweynaha hadda ee Soomaaliya ee Farmaajo uu la kulmay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani. Warkaas oo isaguna markii dambe isla wargeeskii lagu daabacay oo raaligelin ka bixiyey. Telefishinka Bulshana waxauu maanta raaligelin ka bixinayaa isla warkii uu abaabulay Cabdi Yuusuf Ar. Wararka beenta eesan oo kale ayaa waxay muujinayaan niyadjabka iyo caalwaaga xisbiga Kulmiye isugu soo ururay xaalkiisu. Isku soo baxyadii guuldhariirka dhulgariirka ahaa ee shalay toole jamaahiirta isbedel doonka ee xisbiga Wadani muujiyeen waxay qulubtooda ruuxday niyadjab iyo jahwareerna baday taageerayaal badan oo xisbiga Kulmiye leeyahay, kuwaas oo tan iyo xalayba ku hawlanaa falal ay bulshada iyo xisbiga Wadani isku dayayaan inay isku nacsiyaan, taasoo aan ahayn wax si dhib yar ugu suuragelaya. Ayaa waxaa durbo soo idlaaday oo beentoodii banaanka usoo baxday warkii macmalka ahaa ee uu shalay gacantiisa ku rimiyey Cabdi Yuusuf Ar. Waxaa maamulka telefishinka Bulsha warkaa ka bixiyay raaligelin, iyagoo tibax iyo tilmaanna ka bixiyey ninkii lacagta loo soo diray, haybta u ahaa, halka uu ka soo jeedo iyo cidda uu yahay. Bal nala daawo, daawade.
Shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho uu ku qabtay agaasimaha TV-ga koonfurtii bartamaha Soomaaliya ee Bulsha TV, Yaasiin Maxamed Cali Yaasiin Feetin, ayaa uga warbixiyey dhacdo uu si qaldan u isticmaalay nin magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Daahir Maxamuud, kaasi oo kasoo jeeda Soomaaliya. Agaasimaha TV-ga Bulsho qaybta koonfurtii bartamaha Soomaaliya, Yaasiin Feetin, ayaa raaligelin ka bixiyey warabraha bulshada loo isticmaalay si qaldana loogu isticmaalay loogada TV-ga Bulsho. Waxa uu sheegay in uu aada ugu raaligelinayo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee xisbiga oo dhan.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay maanta dhacdo shalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu soo maleegay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Daahir oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu sameeyey inuu dad dhowr qof ah uu ka soo ururiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana isugu keenay meel, iyadoo uu yeedhay mid ka mida kaameramanada ee telefishinka Bulsho International xafiiskiisa Muqdisho, islamarkaana uu kaameramaankii iyo loogadii halkaas ay filin uu ku duubay. Arrintaas kadib filinkii wuxuu ku, sida la sheegay, wuxuu ku faafiyey social mediaha. Waxaanu arrintaa ka cudur daaraynaa, islamarkaana raaligelin ballaadhan ka bixinaynaa, una sheegaynaa in arrintaasi ay tahay la geliyey loogadayada loo isticmaalay iyo kaameramaankayaga mid runtii aanu aada uga xunnahay, raaligelina aanu ballaadhanna aanu ka bixinayno, anoo ku hadlaya magaca telefishinka Bulsha TV, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha, xafiiskiisa magaalada Muqdisho agaasimaheedii. Waxaan raaligelin ballaaran ka bixinaynaa in aanu runtii raaligelino xisbiga Wadani oo hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Bartamaha Soomaaliya ee Bulsha TV ayaa sidoo kale ka hadlaya ujeedka uu isticmaalay Cabdiraxmaan Daahir Maxamuud oo kasoo jeeda Somaliland. Waxa uu sheegay agaasimaha in ninkaasi oo isku soo aruuriyay dad masaakiin ah, islamarkaana uu lacag siiyey si ay uga been abuurtaan taageero beenana ugu muujiyaan musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Dad masaakiina intuu soo ururiyey oo runtii dhowr qof oo reer Muqdisho intuu magaalada Muqdisho kasoo ururiyey ayuu wuxuu yidhi: "Waxaad samaysaan, Cabdiraxmaan Ciro ayaan taageersanahay iidhaha," islamarkaana muuqaal ahaan uu ka duubay been sal iyo raatoonna aan lahayn. Sida aan dareemayana dee annagu haddaan bulsho ahaana xafiiska magaalada Muqdisho mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aanu leenahay waa arrin wax magarato soo maleegtay, dad buuna isticmaalay ninkaasi. Waxa keliya oo kaamarada iyo loogada annagu haddaan ka hadlano TV-ga lagama sii dayn Bulsha TV, laakiin loogadii iyo muuqaalkiiba wuxuu isticmaalay baraha bulshada, taasoo marka dadkii Runtii xisbiga taageersanaa iyo musharaxa ay markaasi ka arkeen loogadii Bulsha TV. Arrinkaas ayaan inagu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba raaligelin ka bixinanaa. Ummadda reer Somaliland aanu leenahay ka feejignaada dadka shirqoolada yaryar ee iska easyga ka dhigaya meelaha runtii dee aan deegaan Somaliland ba ahayne. Waana ka xunahay magaalada Muqdisho inuu ninkaasi runtii dee kamaanaan filaynba. Waana arrin yaroo iska runtii miinara aan laguna dhaawacayn xisbigaas Wadani. Xisbiga Wadani annaga xisbiyadu way noo sameyn yihiin, TV-guna runtii dee waa TV dadka af Soomaaliga ku hadla, bulshada Soomaaliyeed u shaqeeya.
Liibaan Maxamuud Sheekh, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.